La isugu yimid. In Allaha subxaanahu wa tacaala yugayiru min xaalin ilaa xaal. Maalintii aan idiin sheegay 60kiina goobjoog baan ahaa markii ay dadku yidhaahdeen haddaanu maqli weyno Muqdisho waanu idin gowracaynaa. Wuxuu Ilaahay qadaray 33 sannadood dabadeed markaan Hargeysa imid inay arrintu noqotay haddaanu maqallo Muqdisho. Aniga oo fikraddaa qaatay oo dadkaygii arkay waxay doonayaan, maalintiina goobjoog ahaa, walilaahi alxamd, ayaan Boorama tegey. Mowqifkaygii baan caddeeyey. Waxaan idhi anigu xilkan waa la ii doortay, aniga cidi ima magacaabin. Waana taariikhdii ugu horreysay ee nin prime minister la doorto marka taariikhda la akhristo. Dadkaygina waxaan arkay inaanay maanta doonayn inay Soomaaliya ka mid ahaadaan. Aniguna waxaan idiin sheegayaa intaan aad iyo aad khudbad dheer u akriyey ayaa idhi kol haddaan maalintiina goobjoog ahaa, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, maantana aan arkay dadkaygu waxay doonayaan, waxaan raacayaa waxa dadkaygu doonayo ayaan idhi oon halkii ka caddeeyay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Intaas kumaandaynin waxaan tegey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Markii anigu aan qancay oon arkay dadkaygu inay doonayaan inay Somaliland xorriyaddeedii la soo noqo, ninkii Butrus Qaali la odhan jiray ayaan u tegey. Wuxuu yidhi anigu ra'yi keliya ku siin maayee, waxaan kuu shirinayaa majlis alamnigaan kuu shirinayaa. Majlis alamnigii baa la ii shiriyey, waan u warramay. Waxaan idhi waryaa dhegaysta, maanta dadkii Soomaaliya la odhan jiray, dadkii Soomaaliya la odhan jiray maanta waa laba dal, waa Somaliland iyo Soomaaliya ee caynkaa horta garta baan. Markii aan qisadii oo dhan u akhriyey ayay dabeeto yidhaahdeen waa hagaag, mabda'iyan waanu aqbalay, laakiin waxaanu jecel lahay idinkoo wada socda inaad timaadaan oo tidhaahdaan khalaas waanu kala tagnay. Waxay ku soo halqabsadeen Ethiopia iyo Eritrea, iyagoo wada socday noo yimaadeen bay yidhaahdeen oo yidhaahdeen waanu kala soconnay. Czechoslovakia waxay u kala baxeen Czech iyo Slovakia, qoladaasina way noo timi, waxay yidhaahdeen waanu kala baxay. Nimankii Al-Itixaad Sovieti la odhan jiray waxaa ku jiray 15 dowladood oo islaam ah oo uu Ruushku haystay, iyaguna iyagoo wada socda, Ruushkii iyo dowladihii islaamka ah wada socda ayaa noo yimi bay yidhaahdeen. Waxaana yidhaahdeen itixaadkii naga dhex jiray ma jiro, qolo waliba waxay qaatay xorriyaddeeda. Intaas ayay soo fareen oo yidhaahdeen. Marka aniguna marxuumkii waan soo gaarsiiyey, laakiin xaggee buu talo urursan ka helaa? Waad ogtihiin waxa ka dhacaya xagga. Saasay horta arrintaasna ku waxaa kaloo baabi'iyey aniga saasaa laygu soo yidhi, laakiin dabadeed waxa dhacday arrintaa inta aanu taraga dabadeed waxa dhacday dal la yidhaahdo East Timor. East Timor waxay ka mid ahayd, waa jasiirad ka mid ah Indonesia, waa dalka ugu dad badan ee islaam dunida islaamkaa ka mid ah. Waxa weeye qaar aniga fariintii ay soo fareen iyagaa jebiyey. Waxaana leeyahay Kofi Annan oo nin Afrikaan ah oo ay waajib ku tahay arrimaha Afrika inuu hoos ugu fiirsado arrintaasi, idinkaa jebiyey. Markaa kol haddii East Timor la ictiraafay, Somalilandna waa in la ictiraafaa, waayo maxaa ka qalloocan? Waa taasoo shacbigii ismuujiyey.